Markaad weysaysanaysid, saddexdan arrimood iska ilaali. Saddexdan arrimood haddaad iska ilaalin weydid, weysadaadi waxba kama jiro oo salaadaadina waa eber mar haddaan weysadii waxba ka jirin. Muuqaalkan walaalahaga la wadaag si ay ugu faa'iidaystaan, adigana faa'iidayso. Ilaahay dembigaad ha dhaafo. Haddaa nagu cusub tahayna nagu soo biir. Saddexda arrimood waxaa weeyaan: fargashi hadduu kuu xihan yahay oo uu kugu dhegan yahay, iska sii fargashiga oo si fiican u weysayso. Hadduusan kugu dheganayna, hore iyo gadaal u wadwad oo hoostiis iyo meeshuu ku xihan yahay biyaha gaarsii. Dadka qaar baa waxaad arkaysaa korkay biyaha ka marmarinayaan, saasay ku weysaysanayaan. Weysadaasi waxba kama jiraan. Arrinka labaad, haddii ay saacad kuu xihan tahay oo ay saacaddaasna kugu dhegan tahay oo aad sidaa ku weysaysatid saacadda kuu xihan, weysadaasi ansax ma ahan oo waxba kama jiro. Salaada aad ku dukatayn waa eber mar haddaan weysadaadii ansixin. Cidiye hadday kuu xihan yihiin oo cidiyahaad aad dul gashatay oo ayagoo cidiyaha kugu jiraan aad weysaysatid, weysadaasi waxba kama jiraan. Cidiyaha waa inaad iska siibtaa. Saddexdaa arrimood markaa weysaysanaysid, faraha iyo gacantaada ka bixi si ay weysadaadii u ansaxdo. Ilaahay dembigaada ha dhaafo. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad faafisid oo walaalo badan gaarsiisid si ay ugu faa'iidaystaan. Ajar baad ku leedahay, insha Allahu.